Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad daawanayso channelkan, ha ilaawin inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkan aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee ku xiran channelkeena Caaisha Lifestyle. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu aqbashay codsigeena oo aad inoola mid naqatay oo aad noo aqbashay oo aad subscribe inooga saartaan mar walbo oo aad noogu dhiirigelisaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Maanta waxaan idin wadaa barnaamijyada aad inooga barateen barnaamij ka duwan. Talow haddaad anigii aragteen, maxaad filan kartaan? Waa barnaamij qaas ah. Maasha Allah, barnaamijkan weli aan hadda rabo inaan ka hadlo weli kama hadlin, laakiin maxaa igu kalif inaan ka hadlo? Markaan u damqaday una diirnaxay gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka loo geysanaya meel walbay dunida daafeeda ka joogaan, gabdhaha Soomaaliyeed khaasatan, ayaan jeclaystay inaan maanta idinla wadaago sida aan u gocanayo oo qalbigana aan uga dareemayo xanuunkeeda. Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, soo dhawaada. Waxaan rabaa bal marka hore inta aan u gudagelin barnaamijka inaan bal marka hore bal idin iftiimiyo dhaqanka cusub iyo dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida sidii ahaa iyo caadooyinkii hore waxa iska bedelay. Soomaali weynay meel walba joogtaan waad dareemi kartaan, jiilba jiil buu reebaa, jiilba jiiluu reebaa. Shalay jiil baa jiray, maantana annagaa jirno, beritana mid kalaa imaanaya insha Allah haddii dunyada sii jirto. Waxaa dadka lagu xantaa dhaqamadii hore ee Soomaalida in aysan waxba ka aqoon waxaa la yidhahdaa romantica, oo lagu xanto in ninka xaaskiisa uu ku dhihi jiray "Heblaayo may joogtaa? Aawo xaaskayga?" Isagoo ka baqaya kana xishoonayo inuu yidhaha xaaskiisa "Waan ku jecelahay." Runtii waxa lagu yidhaahdaa waxay ahayd dad hore aqoon uma lehen jaceylka siday usoo bandhiga lahaayeen, laakiin waxaad moodaa dib haddii loo fiiriyo inay naga fiicnaayeen. Waayo waxay tahay dhaqanka hadda jiro ee sida loo bahdilayo gabdhaheena Soomaaliyeed xilligaas ma jirin. Gabdhaha sharafay lahaayeen, cisi iyo wanaag ay ku noolaayeen. Ma jirin gabar dhibaato loo geystay ee intaa haddaan la fiiriyo laga aamusaya. Dhaqanka Soomaalida marka hore wuxuu ahaa jiray gabadhi ninka erey xun xataa yiraahda, erey xun haddii uu yiraahdo, xataa erey yar oo qaldan haddii uu yiraahdo, waxaa laga qaadi jiray inta loo fariistaa odayaal loo fariisiiyo xaali xumee laga qaadi jiray. Meese sax eentaa, Soomaali weyney? Waa sax. Waxaa laga qaadi jiray xaali xumeen. Ninkii gabar xumeeya xaali xumeena laga qaadi jiray. Waxaa kaloo dhaqanka hore ku jiray nimanka dumarka fura way jiraan, xataa gabar lama siisan jirin. Ninkii hal xaas fura waxaa lihi jiray naa kaa war naagaha buu furaa, cidduu naag gabar u doontana cid sii jirta ma jirin. Meese sax ahayn? Bal hadda maxaa jira marka? Bal maxaa jira hadda? Sidee se ula dhaqanaa gabdhaheena Soomaaliyeed? Jiilkaas waxaa lagu xantaa waa intaas, laakiin markii dib loo fiiriyo adduunyada gadaal unbay kasii xumaanaysaa, hore unbay u fiicneed. Waxaad arkaysaa hadda gabar Soomaaliyeed ah inta la bahdilo, dhibaato loo geysto, haddana maskax ka culus nin raga saaro oo wuxuu leeyahay "Waad soo canbaxaysaa ee sidaan u hees, sidaan dharka isaga siib, dharkaa waa culus yahay, reer baadiya tahay, dharka iska tuur." Bal hadda bal fiiri gabadhan. Runtii aniga ma jecli in aan cidna dhibaateeyo. Meeshaan uma soo istaagin inaan gabdhaha Soomaaliya sharaftooda meel uga dhaco, laakiin waxaan usoo istaagay inaan difaaco gabdhaha Soomaaliyeed ee haddana la dhibaateynayo. Heestan gabadhan kole nin ayaa usoo dhiibay, nin Soomaaliyeed ayaa usoo dhiibay heestan. Waxa ka duba waa nin Soomaaliyeed, waxa soo bandhigay waa nin Soomaaliyeed, haddana waxa ceebteeda iyo meelaha ay ka qaawantahay soo bandhigaya ee reaction ka bixinaya waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo haddana ku qoslaya. Aawo damiirkii Soomaalinimo? Aawo islaamnimadii? Xaggee naga aaday Soomaaliyey? Saasay tahay haddana waad ku taageeraysaan inta daawanayso. Waxaad leedihin waa sax, waxaad siinaysaan like, waad share garaynaysaan idinkoo haddana ku ammaanaya. Waxay ahaa jirtay gabadhii ninka erey xun yiraahda in xaali xumee laga qaado. Haddana waxaa arkay muuqaalkeedii iyo codkii saaraa qofkii aflagaadeeyey, weliba yaa lagu qoslaayo. Sidaas ma dhaqan Soomaaliyada naqanaysaa? Sidaasi ma sharaf ayay ahaanaysaa? Sidaasi ma wanaag ay ahaanaysaa? Waa maya. Waxaan rabaa gabadha Soomaaliyeed ee sidaa laga soo dhigay Aflagaadeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan tala siiyo gabar. Waad daawanaysaa kolley sidaan rajeynayo. Waxaa kula dhashay walaal wiil ah, waxaa ku dhalay aabe, abtiyaad leedahay, adeerna waad leedahay. Aawo sharaftooda xaggee dhigtay? Wiilka adiga kula dhashay ma awoodo inuu rag wax la qaybsado. Maxaa sababay? Waa adiga, waayo ceebtaadii ayaad bannaan ka dhigtay, saasna wuu ku ceebaysan yahay asagane. Ninka soo bandhigaya ee gabar Soomaaliyeed ee qaawan soo bandhigayo, soo ma ogid inay gabar kula dhalato adiga? Bal ka waran haddii walaasha dharka laga soo siibo? Bal ka waran haddii hooyada dharka laga soo siibo? Bal ka waran xaaskaaga quruxda badan haddii la qaawiyo? Maxaa dareemi lahayd? Waad isaga qoslaysaa. Waxaa leedahay meeshaasay ka qaawan tahay, meeshaas bay sas ka tiri, meeshaas baa laga taabtay. Waad qoslaysaa, laakiin nin raga unbaa u damqanaya walaashiis ay tahay. Adiga haddii aad u damqanin, nin unbay la dhalatay, aadna u dhibaysaa ceebaheeda aad bannaanka soo dhigayso. Way qaldantay, dharkii bay iska bixisay, laakiin qofka sii qaybinaya ceebteeda waa adiga. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii hal ceeb qariya 1000 ceeb baa laga qariyaa. Soomaaliya dhaqan ayay noo naqatay in gabdhaheenii aan ceebteedii aan dhisaaqad ku raadino, gabdhaheenii inaan haddana facshirno oon bannaanka aan dhigno. Annaga ayaa sabab u ah. Meeshii aan ka difaaci lahayn gabar Soomaaliyeed, annaga ayaaba ku raaxaysanayna qaawnideeda, ceebaheeda annaga ayaa ku raaxaysanayno. Waqtiyadan dambe iyo maalmahan dambe iyo bilahan dambe sida loo gala 2019-ka, waxaad moodaaba inay caado naqatay dhammaan ragga Soomaaliyeed midna ceebta gabadha inuu keeno, midna uu faafiyo. Caadi ayay noo naqatay, waxay noo naqatay horumar inaan ku tillaabsanay oo kale in ceebihii gabdhaha Soomaaliyeed aan soo bandhigno. War mid ceebteeda soo bandhigo iyo mid ayadii kufsado oo nafsadda dhaafsiiyo ayaan maraynaa. Goormaan difaacaynaa marka gabdhaha Soomaaliyeed? Soo ma ogid ninka ragga ay daawanayo inaad gabar kula dhalatay, gabarna ay kuu dhaxday, gabarna ay kuu dhalatay, gabarna ay ku dhashay? Sidaasay ta haddana waad aflagaadeynaysaa, sidaasay ta haddana ceebteeda banaanka soo dhigaysaa. Waxaas wax loo dul qaadan kara, wax loo dul qaadan kara ma tahay, Soomaaliya? Bal ninkaa weyn, Ilaaha weyne, ee gabar yar kufsaday ee haddana ku hor sheegaya dhibka uu sameeyey, bal daawo bal.
Yaa kufsatay?
Caaisha.
Caaisha kufsatay.
Of course.
Subxaan Allah.
Kole waxaan arkayaa inaad aad ka bogateen. Soomaaliyay, wax badan ayaa dhaqan inoo noqday oo ceeb ah. Dhaqanka hore iyo dhaqanka dambena waxaad moodaa horumar marka lagu tilaabsado annaga inaan dib u laabanayba, oo meeshii shalay aan taagnayn aan meel ka xun aan tagnay. Jiilba jiil buu reebaa. Waxaana fiican sumcad iyo sharaf iyo wanaag in ay dadka dambe ee dhalan doono in ay kaa faa'iidaan. Haddii aan anaga gabdhaheeni Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii sidaan ugu bahdilano adduunyada dusheeda, bal ka warran marka jiilka dambe ee dhalanaya, maxay ayagana samayn karaan? Marka maxaysan nagu sheegi karaan wanaagaa mase xumaan? Maxaysan naga dhexli doonaan? Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo meel walba dunida afeed aad ka joogtaan, aad baan idin jecelnahay, aad baan u jecelahay wanaagiina, sharaftiina iyo karaamadiina. Ciddii meel ugu dhacdana aad bay inoo dhibaysaa. Waxaan wiilasha Soomaaliyeed kula dardaarmayaa waxay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ee dunida daafaheeda ay ka joogaan in sharaftooda ay ilaaliyaan. Waa codsi iga yimid. Weligay kama hadlin barnaamijyadan sidaan oo kale ah, laakiin maanta waxa ay u kalif waxay tahay maadaama aan ahay qof social mediaha ku jira, daawada dhibaatooyinka inta badan gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayana arkaya, taa ayaa igu kaliftay inaan maanta inta soo istaago ee aan ka hadlo barnaamijkan. Gabdhaha Soomaaliyeed waan jecelahay, sharaftooda waan jecelahay, karaamo iyo cisi wanaag inay ku noolaadaan. Ragga Soomaaliyeed oo walaalahay, waxaan ka codsanayaa inay iga raalli ahaadaan maadaama aan si kulul aan ula hadlay, waayo aniga ka mid ayaan ahay. Birito Soomaali waxay tidhahdaa biyo intaysa kusoo gaaran layska moosaa. Maanta hadday gabar walaashay ku dhacday, gabar Soomaaliyeed ku dhacday, beri gabar walaashay ku dhici kartaa, waalidkay gabar kamid ku dhici kartaa, adiga idaawanaya kugu dhici kartaa. Marka maanta waa inaan dhalinaa cidda gabar Soomaaliyeed dhibaateynaysa ama ceebaheeda faafinaysa inaan qabano.
Oo aan la hadalno, waayo haddii aad maanta adiga ninka ragga oo u qosashid ama aad ku taageerto, birritole walaasha ay ku dhacaysa. Maxaa samaynaysaa marka walaashaa markii laga dhaadhico yidhahdo tan waa waddada horumarka ah ee xijaabkan iska dhig, codkaaga aad buu u macaan yahay, heesebel waad qaadi kartaa, maxaa samey leed? Maxaa samey leed marka? Waxba ma samayn kartid. Heer waxaad gaaraysaa ah ragga asxaabta aad tahay, aad tihiin, aadan xataa kacad goosan karin oo aadan la meel fadhiisan karin, adoo lagu dhahayo walaashaa sidaas unbay ahayd. Maxaa faa'iidaa marka? Gabar Soomaaliyeeday, gabar walaashaa ah sharafteeda iyo karaamadeeda oo meel lagu dhacay inaad ku taageerto, aad ku qosasho oo aad daawato oo aad ku taageerto ma ahan. Waayo berritole adiga ku qabsan kartaa. Haddii adiga ku qabsan, walaashaa qabsan kartaa. Haddii walaashaan qabsanan, gabadhaada qabsan kartaa. Maanta marka waa inaan dhaliilnaa, waa inaan hor istaagnaa oo aan dhahnaa: Soomaali Maxamedey, gabdhahayna Soomaalida waa gabdho sharaf leh. Shalay haddii xaal iyo xumeen la bixinaya, maanta gabdhaha Soomaaliyeed waa la kufsadaa, nafsadana waa la dhaafsiiyaa. Kan ugu yar ee ninka ragga ah ee Soomaaliyeed ee aan gabadha Soomaaliyeed aanan dilin ama aanan kufsan, karaamadeeda, sharafteeda oo meel ugu dhacay ma jiraa? Nin aan fiirsan ama aan daawan barnaamijyada gabdhaha sharaftooda meel looga dhigaa aan ku taageerin waa yar yahay. War aan kacno, gabdhahena Soomaaliyeed aan u kacno. War annaga haddii aan garab istaagin, yee tahay cidda gabdhaheena sharafteeda raadinaysa? Yee tahay cidda aan ka sugayna gabdhaheena Soomaaliyed wanaagooda? Bal fiiri, nina wuxuu kugu sheekeeyey inaad sidaa ku qurux badan tahay, mustaqbal ay rabtaa. Waa ninka adduunka ugu xun ee ugu liita ya wuxuu jecel yahay inuu guursado gabadha sharafta leh. Ninka faasiqa ah ee shaydaanka ah ee adduunka dhan saan u wareegaya ee Ilaahay ka furtay wuxuu jecel yahay gabar wanaagsan, wuxuu jecel yahay gabar xijaaban, wuxuu jecel yahay gabar wax baratee, diin barata. Ee ma jecla gabdhaha magaalka ku arkaya ee qaawan. Cid rabta ma lahan. Haddaad isqaawiso gabar, nin walba uu kuu qoslaa bis. Dana gaara hadduu watana, wuxuu isku daya danihiis inuu gaaro, laakiin lagama yaabo inuu sharaf iyo family inuu kaa dhigto, guri ku geysto. Waayo wuu ku ogyahay waxaa toobu ku ogyahayba. Wuxuu ka fikiraa carruurtiisa birri sida adigoo kale inay u qaawanaadaan ka cabsanayaa. Gabar haddaad tahay, wuxuu ka cabsanayaa birri gabadha uu dhali doono inay sidaadoo kale xumaato. Asaga wanaaguu jecel yahay, xumaantan adigu ku gelinaya. Marka guri mustaqbal yidhahdana wuu kaa leexanaya. Car gabaray, haddii aad tahay gabar qaawan ee xumaan ku dhex jirta, waxaa leedahay saaxiibaa leedahay, sax? Bal isku day inaad guur ka dalbato, kaama yeelayo. Kan u waran wuxuu ku leeyahay wasbojena, wuxuu ku leeyahay mar kale insha Allah waa soo diyaarin doonaa, waqti aan haysano, aan wada hadalno, aan wada sheekaysano. Laakiin lagama yaabo inuu mustaqbal kaa dhigto. Muxuusan kaaga dhigin qof xunaa tahay, wuuna ku yaqaanaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed mar walba waxaan jeclaa sharaf iyo karaamo iyo wanaag inay ku noolaadaan. Ragga Soomaaliyeed waxaan ku dhaliilayaa waxay tahay, oo aniga ka mid ahay, in xaqi nagula lahaa aan ilawnay oo aan meel cidlaan taagannahay. War wiilkaagii uu guursanaya, adiga siyaa guursanaya gabar walba haddii aad xumaanteeda aad soo faafiso. Marka waxaan leeyahay wiilish Soomaaliyeedow, waxyaabaha hadda inta badan social media ku jira waxay u badan yihiin in gabdhahena la dhibaateeyo, waxay u badan yihiin gabdhahena in la bahdilo, waxay u badan yihiin qaawnidooda iyo meelaha ay ka qaawan yihiin in kaamirada laga saaray calaamad iyo meel hebel ay ka qaawan tahay. Waa sidaas. Sidaas ma ahan. Ilaahay ka cabsada. War gabadhan Soomaaliyeed nin ragee la dhalatay aad maanta ku qoslaysa, aad ku raaxaysanayso, ninkaasoo ceeb meelu u marala iyo waddo uu maro la yahay. Gabadha aad karaamada ka qaada wiilaa la dhashay. Waxaan rabaa marka inaan ragga Soomaaliyeed uga digo in arrinkaasi birrito ka maalin adiga kugu dhici karta. Haddii gabadha walaashaa maanta adiga intay gabar ku qosasho, birri walaashaa lasoo dhigo social mediaha, maxaad samaynaysaa? Kolley waxaad samayn karta ma lahan. Haddii aan jawaabtaas ku siiyo, waxaa laga yaaba walaashaa inaad goysid oo tiraahdo ilama dhalan, laakiin Soomaali waxay tiraa fartaada oo xumaataa filiq filiq kaagama harto. Way un kugu taalaade, walaashaana way kula dhalatay. Marka mar walba waxaa fiican inaan wanaagga isfarno. Mar walba waxaa fiican in gabdhaheena Soomaaliyeed sharaftooda aan ilaalino. Please, ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kula dardaarmayaa, gabdhaheena Soomaaliyeed wanaagooda aan ilaalino. Waxaan rabaa marka inaan haddana si naxariis la ula hadla gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar, maanta waxaa lagu sheegay inaad horumar ku gaarayso dharku aad iska bixiso, inaad isqaawiso, inay tahay horumar. Mustaqbal ma rabtid miya adiga? Yaa taa cidda kugu guursanaysa adigoo qaawan?
Ma jirto. Nin walba carabka unbuu ku laalaadinayaa, cid ku guursanaysa ma lahan. Mustaqbalkaaga sidaasuu ku dhamaanayaa. Okay, waadba guursatayba, carruurta aad dhashay sidee u tarbiyeyn doontaa? Marka tarbiya lagaa rabaa carruurtaada, waxaa lagaa rabaa wanaag inaad farto, inay xijaabato, inay is asturto, sax? Sidee marka ugu sheegaysaa adigiyaaba qaawan be oo haddana social mediaha ku jiro, oo biri inta lagu kala gura, "Hooy, haddaaba saan ahay dhalinyarada xilliga aheede, aniga maxaad iiga sheegaysaa? Waa caadiye." Ilan adaa hormarsatay. Marka waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, mustaqbalkiina ilaaliya, sharaftiina iyo karaamadiina aan jecelaha aniga. Marka waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida afeeda ka joogaan, wanaagga iyo sharafta wuxuu ku jiraa gacmihiina iyo inaad maskaxdiina aad ka fikirtaan. Maanta ninka inta video kaa duuba muuqaal ah adigoo qaawan ee ku dhahay waa horumar, waa beentiis, waa kadaa'iblo. Dantaada aqoonso, wanaagaaga iyo sharafkaaga wuxuu ku jiraa xijaabka. Xijaabka ayaad ku sharfan tahay kuna wanaagsan tahay. Haddaad qaawan tahay waa kuu dhammaatay, sharafna ma lihid, karaamana ma lihid, mustaqbalna ma lahaanaysid. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida afeeda ka joogtiin, intaas waxay iga tahay dardaaran iyo gubabo. Haddii aan qalad idinka galayna waxaan leeyahay sikii cafiya. Ragga Soomaaliyeed haddii aad idhibsateen ee qalad aad u fahantaan, waxaan leeyahay idinkana sikii cafiya. Mar walba waxaan jecelahay Soomaali weyne inaan sharaf iyo ciis iyo wanaag gabdhihina Soomaaliyeed aan kor u qaadno. Kaliya markii aan u dul qaadan waaye ee gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka loo geysanaya, mid la kufsanaya, mid la dilaya inta la kufsado, mid lasoo qaawinaya ee social media inta lasoo dhiga haddana laga faalloonayo, lahayo meeshaas bay ka qaawan tahay, meeshaas bay ka xun tahay, meeshaas sidaas ka tahay. Ma ahan gabdhaheena Soomaaliyeed. Annaga ragga ahay haddii aan gacanta qabsan weyno oo aan ku xarago weyno oo sharaftoodii cisigooda aan ilaali weyno, yaa tahay qoomka kale inta noo yimaada ee haddana gabdhaheena noo ilaalinaya? Kolley waxaan rajeynayaa inaad ka waantoobi doontaan waxyaabaha sharafta gabdhaheena dhaawici kara. Ilahay waxaan ka baryaa gabdhaha Soomaaliyeed meel dunida daafeeda ka joogaan in uu Ilaahay diinta fahansiiya, sharafta waxay tahay inay ku jirta xijaabka inuu Ilaahay fahansiiya. Ragga Soomaaliyed waxaan kula dardaarma waxay tahay gabadha walaasha ah sidaad u jeceshahay inay u sharfanaato, sidaad u jeceshahay xaaskaaga inay u sharfanaato loo sharfo, sida aad u jeceshahay hooyada wanaageeda, habaryartaa, eedada, saa u jeceshahay ceebahooda in loo asturo, fadlan isku day adigan inaad u asturto gabadha Soomaaliyed. Waayo walaalay la dhalatay, aabbaa dhalay, abtiyay leedahay, adeeray leedahay, awooway leedahay. Marka adduunyada waa iska dhib badan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadooda yaan laga qaadin, please. Asxaabta Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gabdhaheena Soomaaliyeed karaamay leeyihiin, sharafay leeyihiin, wayna dhaleen, wayna la dhasheen, wayna noo dhexeen. Sharaftooda aan ilaalino, please. Sharaftooda aan ilaalino, sharaftooda aan ilaalino. Marka waxaan idin leeyahay barnaamijka aan ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed waana iyo warcelin intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.